Kenya ayaa gebi ahaanba xirtay qeybaha ugu muhiimsan xuduudda ee la wadaagto Soomaaliya. Wargeeska The Star ee laga leeyahay dalka Kenya ayaa qoray in gebi ahaanba la xiray qeybta ugu muhiimsan xuduudda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u sheegay wargeeska in hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ay degto Soomaalida kala hadlay xiritaanka xuduudda, waxaana la rumaysan yahay in arrinkan ay salka ku hayso go'aanadii ka soo baxay wadahadalkaas. Kulanka madaxweynaha Kenya iyo hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degta ayaa waxaa looga hadlay qaabka ugu fudud ee looga hortegi karo weerarada kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya ayaa soo jeediyey in qaabka ugu fudud ee weeraradaas looga hortegi karo ay tahay in la xiro xuduudda ka dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaasna halkaas la geeyo ciidamo badan oo ilaaliyo xuduudda. Ciidamadeennu waxa ay xireen xadka ugu muhiimsan Kenya iyo Soomaaliya, mana jiri doonto wixii haatan ka dambeeya weeraro ee argagixisada Shabaab kusoo qaadaan Kenya, ayuu raaciyey. Madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalka Kenya ee saameyn ku yeelatay siyaasadda arrimaha bulshada ee hogaanka Kenya, ayna diyaar u yihiin in si deg dega looga hortago weeraradaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer wacad ku martay in ay sii wadi doonto weerarada ay ka geysato gudaha Kenya inta ay ciidamada Kenya ka tirsan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaana isna dhowr jeer ku celceliyey in aysan ciidamada kala soo bixi doonin Soomaaliya inta laga soo afjarayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya weli ma aysan ka hadlin tallaabada ay Kenya ku xiratay xuduudda labada dal, waxaana labadan dowladood horey uga dhexeeya khilaaf ka dhashay muranka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Geesta kalena, guddoomiyaal degmo ayaa naftooda kala baxsanaya ciidamada Harmacad. Maamulka deegaanka Lafoole ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegeen in ay dhibaato ku qabaan ciidamada Harmacad ee booliska Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Mukhtaar Nuur Geesi oo ah guddoomiye ku-xigeenka deegaanka ayaa sheegay in uu ka badbaaday isku dhac gacanka hadal ah oo dhex maray ciidan ilaalo u ah iyo ciidanka Harmacad, kadib markii loo diiday in uu galo xarunta degmada. Guddoomiyaha ayaa sheegay in isaga, taliyaha saldhigga, guddoomiyaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kaleba ay ku dhow yihiin inay iskaga soo barakacaan deegaanka Lafoole iyo xarumihii shaqada, kadib markii ay soo istaageen ciidamada Harmacad, sida uu hadalku u dhigay. Waxaan doonaynaa inaan iskaga soo barakacno xafiisyadeena iyo guryaheena, sababtoo ah ciidankan xushmad ma leh, qof looga dacwoodana ma leh, dhibaato daranna waan ku qabnaa annaga iyo shacabka, ayuu yiri guddoomiyaha ku-xigeenka deegaanka Lafoole ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka Harmacad oo laga amro magaalada Muqdisho ayaa xiray wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana dhibaato daran ku qaba dadka deegaanka iyo gaadiidka halkaas ku safra, waxayna dadweynaha isticmaalaan wadooyin qardajeexa. Wadadan oo uu ka socdo dhismaha jidka waxaa horay dhowr qarax oo dhimasho badan sababay uga geysta kooxda Al-Shabaab oo isku dayeysa in ay joojiso dhismaha wadadaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaas lagu xiray guddoomiyihii hore ee degmada Dhuusamareeb ugu magacaabnaa hogaanka Ahlu Sunna, Axmed Walad Cabdalla. Guddoomiyihii hore iyo xubno la socday ayaa lasoo sheegayaa inay xireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee geesay magaalada Dhuusamareeb. Xubnahan la xiray ayaa xilliga la xirayay waxa ay kasoo baxeen xirada Inji oo xarun u ah hogaanka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug, isla markaasna hadda aanan aqoonsanayn madaxweynaha dowladda wadato ee Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sababta loo xiray xubnahan ayaa lagu sheegay inay tahay amar ka soo baxay madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug oo lagu amray in la xadido dhaqdhaqaaqa galitaanka ama kasoo bixidda xarunta Inji oo ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna. Hogaanka Ahlu Sunna oo kasoo horjeeda maamulka Galmudug ee dowladdu aqoonsan tahay ayaana weli ka hadlin tallaabadan lagu xiray xubno ka tirsan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb. Xaariga xubnahan ka tirsan Ahlu Sunna ayaana ku soo aadaya xilli weli uu jiro khilaaf ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Uhuru Kenyattana waxa uu 14 maalmood u qabtay Soomaalida Kenya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida ah u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni daro ee iyo falalka argagixiso ee ka jira gobolka. Uhuru ayaa dalabyadan hordhigay barasaabyada kale ah Cali Rooba oo qaabilsan Mandheera, Maxamed Cabdi Maxamuud oo qaabilsan Wajeer iyo Cali Korone oo qaabilsan Gaariso, oo ay weheliyaan guddoomiyaasha aqlabiyada baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano uu ka mid yahay Aadan Keynaan.
Sida uu wariyey wargeyska The Standard, madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay in falalka argagixiso ee gobolka ka socdo ay geysanayaan dad gobolka ka soo jeeda, eena qasab tahay in ay wax ka qabtaan dadka gobolka. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah kulanka, Uhuru ayaa u sheegay mas-uuliyiinta Soomaalida in hay-adaha amniga Kenya ay xireen xuduudda Soomaaliya, islamarkaasna aysan jiri doonin xubno Shabaab ah u soo gudba dhinaca Kenya. Uhuru ayaa sheegay in xalka wax looga qabanayo saameynta weerarada ku yeesheen gobolka uu u yaalo hogaanka gobolka. Barasaabka Cali Korone ayaana kulankan ku sheegay mid miro dhal ahaa, isla markaasna ay madaxweynaha hordhigeen arrimaha gobolka ka taagan sida amniga iyo waxbarashada. Waxa uu ballan qaaday in uu xalin doono, hase yeeshee waxa uu dalbaday inaan annagana ka cayaarno kaalin firfircoon, ayuu yiri Korone. Hogaamiyaasha ayaa soo bandhigay dhibaatada ka dhalatay macalimiintii aan Soomaalida ahayn ee gobolka iskaga baxay kadib markii ay kordheen weerarada. Hase yeeshee Uhuru ayaa dalbaday in marka hore xaaladaha qaar wax laga qabto si macalimiinta dib loogu soo celiyo. Macalimiintan aan Soomaalida ahayn ama kasoo jeedin deegaanada ayaa laga saaray gobolka markii weeraro badan si toos ah loola beegsaday. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada geysa gobolkaas, hase yeeshee ma muuqato intaas ay yareysa weeraradii Al-Shabaab ay ka geysanayeen gobolka. Ma cadda sida hogaamiyaasha Soomaalida ay hadda xal ula imaan karaan muddo 2 toddobaad gudahood ah. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqeynaa, daawadayaale. Puntlandna waxa ay sheegtay haddii dowladda federaalka ciidamada Harmacad keento Mudug, waxaan u diyaarinaynaa, bay yidhaahdeen, ciidamada Shabeelka. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, oo la hadlaya warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgal culus oo boolisku ka bilaabeen magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Taliyaha booliska Puntland, Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in ammaanka deegaanada kala duwan ee maamulkaas aada loo adkeeyey, islamarkaasna Puntland ay ilaalinayso xuduudaheeda. Jenaraal Muxudiin ayaa waxa uu ka hadlay warar ka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geynayso qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxa uuna ka dhawaajiyey inay iska difaacayaan. Xaqiiqdii, haddii dowladdu keento ciidanka Harmacad, annaguna waxaan u diyaarinaynaa ciidanka Shabeelka oo iska difaacaya. Waxa ayna ciidankun diyaar u yihiin difaacidda dhulka. Waxaana ugu baaqaynaa shacabka in ciidamadan la shaqeeyaan, ayuu yiri taliyaha. Guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa goorsii horeysay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in ciidamo ay geyso deegaano ka tirsan gobolka Mudug, hase yeeshee Puntland ay diyaar u tahay in ay iska difaacdo ciidankaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay ciidamo u geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen kuwa maamulka Jubbaland, iyagoo ciidankaas howlgallo kala duwanna ka wada degmooyin ka tirsan gobolkaas. Puntland ayaa walaac ka muujisay hadal heynta la xiriirta in ciidamo ka socda dowladda federaalka la geynayo magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Hadalheyntan ayaa timid kadib markii dhowaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, uu magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si kumeel gaar ah ajaanibta uga joojisay cimrada. Dowladda Sacuudiga ayaa Khamiista maanta ah waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqday in ay si kumeel gaara u joojisay wakhtiga cimrada ee sanadkan ee bulshada Islaamku ku tegi lahaayeen Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku caddeysay kadib markii madaxda sare ee dalka Sacuudiga ee maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba joog ah ka yeesheen sidii ay dowladda Sacuudiga uga hortegi lahayd cudurka khatarka ah ee loo yaqaano coronavirus. Malaayiin Muslimiina ayaa sanadka oo dhan cumro u taga magaalada barakeysan ee Maka, waxa ayna tirada dadka cumreysanaya aad sare ugu kacdaa xiliyada uu soo dhow yahay Ramadaanka. Xayiraadan ayaana kusoo beegmaysa iyadoo muddo ka yar 60 maalmood ay ka harsan tahay xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladda Sacuudigu ma aanan sheegin in xayiraadan ay saameyn doonto xajka sanadkan oo ku beegan bisha Julaayo. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay xaqiijisay in go-aankaas uu saameyn adag ku yeelanayo dadka ajaanibta ah ee ka imaanaya dalalka dibadiisa. Sidoo kalena waxay intaa ku dartay in muwaadiniinta Sacuudiga laftigooda aysan si toosa u tegi karin cumrada ilaa laga hubiyo caafimaadkooda. Ma jiro qof qaba cudurka corona oo ilaa hadda lagu arkay dalka Sacuudiga, hase yeeshee dowladda ayaa joojisay dhammaan ajaanibta uga imaanaya dalalka lagu arkay corona. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa sheegtay in go-aankan uu yahay mid si kumeel gaara loo dhaqangelinayo, balse ma aanan sheegin inta ay socon doonaan xayiraadda. Qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe ayaa dad qaba cudurka corona laga helay, waxaana ka mid ah Baxrayn, Cumaan iyo weliba Iiraan.
Cudurka corona ayaana ku sii fidaya dalal badan oo caalamka ah, iyadoo laga helay ilaa 400 oo ruux oo qaba cudurkan dalka Talyaaniga.